Maamulaha madaarka magaalada Burco Cabdilaahi Yuusuf ayaa soo dhoweeyey shirkadda diyaaradaha Ultimate Air oo si rasmi ah uga bilowda duulimaadkii diyaaradaha magaalada Burco, islamarkaana waxaa maamuluhu qurbajooga dibadda ugu baaqay inay si rasmi ah uga soo degi doonaan madaarka Burco hadda wixii ka dambeeya. Waxaa kale oo maamuluhu tilmaamay in howlihii dibudhiska madaarku ay marayaan hadda meel fiican.
Diyaaradda Ultimate Air oo bilowday runtii inay dadweynaha daafaha dunida isaga goosha falida cusub ay dhaaragta ugu soo xidhayso gobolka Tog madaarka magaalada Burco. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxaan u caddaynayaa qurba jooga gobollada bari ee samarka isaga goosha madaarada dunida inay si toosa samarka uga soo degi doonaan madaarka magaalada Burco. Xafiisyada waad aragtaan, duba habeyn baanu ku wadnaa. Ma aha macnaheedu duba habeyntan xafiisyadaanu ku wadnaa inaan qaar kale la dhisayn, qaar kaloo cusubna iminkaanu dhagax dhiganaa la dhisayaa.
Wakiilka shirkadda diyaaradaha Ultimate Air ee gobolka Togdheer Mukhtaar Sheekh Maxamuud ayaa isagoo ka hadlaya howlaha cusub ee duulimaadka diyaaradaha ay ka bilooween magaalada Burco ayaa waxa uu yidhi:
Cusub maanta arrin kale ma cusub, waxun baa koley aanu dib u diyaar garaynayna in summer time ama xilliga xagaaga dadka iman doona inaanu soo gaarsiin karno goboladan bariga, Burco iyo wixii bari kasii xiga insha Allah. Koley taas ma imika nagu cusub, hadda diyaaradda kan hore iman jirtay. Intaas baan koley imika aanu dib u bilown inaanu dib u cusboonaysiino insha Allah tacaala.
Diyaaradda Ultimate Air oo maanta si rasmi u soo fadhiisatay madaarka Burco ayaa rakaabkii u horeeyay ka qaaday garoonkaasi diyaaradaha. Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo booqday madaarka Burco ayaa ka hadlay howlaha dib u casriyeynta ee ka socda garoonka diyaaradaha.
Maanta halkanaynu joogna waa dhirka goyntii madaarka oo ah qaybihii ugu dambeeyey lagu jiro runtii. Waxaanaynu biidni illaahi albaari rajaynaynaa runwayguna berri isagoo daamiroo madow inaynu marro. Dadka waayaana waa intaa ka shaqaynaysa iyo inta tagoogooda ku qarsoon. Ilaahay waxaan ka baryaa inay noqoto tii horumarkeedu uu tis qaado ee aanu inaga dhicisoobin.
Duulimaadka diyaaraddan cusub ka bilowday magaalada Burco ayaa ku soo beegmaya wakhti howlihii dibudhiska ee casriyeynta madaarka Burco uu ku jiro heer gabagaba ah.